Laba beryaan feel ku jiray iriddii waxaa lagu leeyahay lacag dhiibaa lagu leeyahay dowladdii ciidanka jooga laaluushay kaa rabaan.
Mootooyinka 9 beri maba lagu soo koobi karaba. Maamul gobol Banaadir waxaa ka codsanaynaa inay noo kordhiyaan oo wax nooga daraan.
Aniga ku hadlaa mootadii ma buufsano. Haddii aan buufis aado meel aan ka gala meel waa saxmo afar seed ah xiran.
Wallaahi bilaa go'aankaas 9-ka bere wax inay ku hagaagi doonaan ma umalay doono aniga haddaa bajaajla ahay.
Iyadoo xalay maamulka gobolka Banaadir uu muddo kordhin uu u sameeyey wadayaasha mooto bajaajka ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa loogu diray muddo 9 maalmood ah. Qaar ka mid ah wadayaasha mootada ayaa waxaan wax ka weydiiyey muddada 9-ka maalmood ah oo loogu daray in ay ku buufsan karaan mootooyinkooda.
Magaaladan horta mootooyin badanaa joogaan. Xataa mootooyinka waxaa lagu qiyaasi karaa haddada hataa dhahayo 50,000 waaye ama 40,000 waaye lagu murmooyaa. Haddana xisaabta la buufiyey adig 10,000 iyo hoogo ay maraysaa. Marka qiyaas ahaan mootooyinka dhiman adig 40,000 inaa ka sii badiyna macquul ah. Marka haddana maanta haddii laga bixiyo oo 9 beriya lagu dara la sheegay, sagaalkaas beri haddii maanta laga bixiyo waxaa soo haraysa 8 beri. Intii buufisan iyo intii buufsneen waxaa badan intii buufisneena badan. Marka teeda kale ani hadda mootada ima buufisno, laakiin dhowr beriyaa tegey aa isku day inaan soo buufsado. Meelaa maraa waaye. Meesha lagu buufiyo oo mootooyin lagu buufiyana waa qaybo yaryar waaye. Hataa haddii la badin lahaa oo qaybo badan laga dhigi lahaa macquulay noqon lahayd. Ayuu waxaas waa in easy ay imaan lahayd oo waa la fududeyn lahaa. Marka ani waxaan leeyahay sagaalkaas beri waxa lagu daro, sababtoo ah waxaa waaye mootooyinka 9 beri maba lagu soo koobi karaba. Maamul gobol Banaadir waxaa ka codsanaynaa inay noo kordhiyaan oo wax nooga daraan, sababtoo ah waxaa waaye mootooyin buufisneenba saaid ay u badan yihiin. Marka hadda maanta ani haddaa aado in buufis haddaa aado waxaa laga yaabaa 3 maalmood 4 maalmood inaan ku jiro oo ilaah ku run yahay teeda kale oo soo qaato go'ogey soo qaato oo meesha habeenii maalin aa joogo oo ku lugo aa dhihi karto. Marka ani waxaa ka codsana maamul gobol Banaadir inay maalmo nooga daraan. Marka taasaa codsanaa maadaama ay badan yihiin mootooyinka buufisneen, intaasaa codsanaa ani.
Wallaahi bilaa go'aankaas 9-ka bere wax inay ku hagaagi doonaan ma umalay doono aniga haddaa bajaajla ahay. Waayo bajaajla haddaan ahay waxaan dowladda ay soo saartay waa wax oo muhiim ah. Dowladdii xarumaha ee furtay waa afar xarumood. Xarumihii tiradii ka batee mootooyinka hadda la buufshay iyo inta aan la buufinin waxaa badan inta aan la buufinin. 9 berina inay wax ku hagaagi doonaan aniga haddaan ahay bajaajle ma u malay doono. Waayo aniga habeen horaa tagay meesha laba beryaan feel ku jiray iriddii waxaa lagu leeyahay lacag dhiibaa lagu leeyahay dowladdii ciidanka jooga laaluushay kaa rabaan. Adoo $36 aad dhiiweydid aniga hadda $36 inaa dhiibaa diyaar waa mirnaayaan tagay beri aan ku galaan si aan ku galaan waaye iridaaseeti waa iskaaga soo noqday. Kolley dowladdan 9 beri haddee dhahday xarumaha inay matooro oo badan ay keenaan, matooro saddex matoor afar matooraa taalo, mootooyin laba habeen shan habeen kuwa ku jiraa meesha taan oo naga horreeyey. Annagana haddaan tagno wax shaqa noo qabanayna ma heeno. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay shaqadaaneeto waqtiga ee sheegtay ee waqti ku doorto maamul gobolka Banaadir, intaasaan ka codsanayaa.
Abaayo awshigaas haddii usun dhiibano ee mila raayus horta 9 beri mootooyinka inta lagu buufiyo macquul noqdaas kowdhe. Waayo mootooyinkaas ka badadeen anaati mootaday waato qolofka radhan ku furi saana ka buufisada 9 beri 10 beri meel felka jari mila raayus laaluusha shaqeeyaa $5 $4 tuura laga leeyi soo dartiya markan in isku rooraan ma sagaalka berina macquul noqdaas maka dhamaadeen mootooyinkan.
Aniga kula hadlaa mootadii ma buufsano. Haddii aan buufis aado meel aan ka gala meel waa saxmo afar seed ah xiran. Waa fahantaa maleya. Aniga shaqaa rabaa inaa yacni meesha aan tago aan iska taagnaado waqti iguma socdo dan iguma jirto. Inaan shaqaystaa rabaa. Haddaan shaqadii soo dhammaysto aan arkay meesha inay faadi tahay waa geysan lahay. Waxaa meesha uga cararaa oo hadda waqtigaan yacni usiga sagaalkan waxda ma buufsanaya ani oo lagu daray ma buufinayo. Waxaan u buufinaynin waayo meesha waa zaxmo, waa zaa'id, jaam fara badan ay gelaysaa. Ma fahanta? Aniga haddii ay yacni bil iyo bar ay ku diri lahaayeen beele aarto ahaa leedahay. Sagaalka maalmood waa cunaynaa waa ogahay oo iyadoona sagaalka maalmood ee dhammaatay aana waaga xataa shaqadii qabya ay sii ahaanaysaa. Waxaana sugaa ilaa iyo haddana muddo kordhin kale sii sugaa.
Meelaha lagu buufiyo mootooyinka ayaa waxaa ka jira mashquul aad u badan, iyadoona qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka ay sheegeen in musuq maasuq baahsan uu ka jira halkaasi. Firdowso Muman Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.